Muuqaalka maanta idiin soo gudbin doono, xaqiiqatan qofkii waalid ah aad buu mataan dareenkiisa isku bedelaya. Markaan saas leeyahay, muuqaalka idin muuqanayo waxaa weeye waa gabar yar oo guri intii lagu xiray lagu jebinayo. Aabbihii dhalay baa guriga intuu geliyay gabadha kaga tegay. Macalin iskuul buu ahaa, iskuulkii buu aaday. Marka iskuulka shaqada uu soo dhameeyo kadib oo kusoo laabto ayuu gabadhaasi ka furaya mataqaanaa guriga. Gabadhu waa 2 sano jir, 2 sano jir. Waad garanaysaa ilmo 2 sano jira guri keligii lagu xiray, cidna la joogin, wuxuu ku mashquulay aansan lahayn, ciduu la hadlay aysan jirin, intii guri lagu xiray laga tegay. Laakiin gabadhaas markaad fiiriso wax duruuf ah oo weyn kama muuqato, aan ka ahayn cidada oohinta iyo balaanbalka gabadha keligeed guriga ku haysta. Kaaga daran haddana gabadhaas guriga intay ku jirta wax kasta ayay la kulmi kartaa, maadaama ilmo yar oo 2 sano jir ah keligii guri lagu xiray, haddii xitaa ay meel kasoo dhacdo cid badbaadinaysa mataqaana malaha. Bal haddaba dhacdadani siday u dhacday iyo goobtay ka dhacdaan kula wadaagi doonaa. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Jigjiga. Waa lasoo duubay, dadkii dariska ayaa la wadaagay mataqaana booliska, una sheegay in maalin walba ay maqlaan dhawaqa ilmo yar oo guri ku xiran. Aabbuhu waa macalin iskuul, subaxii uu baxaa, casarkii buu imaadaa. Subaxii gabadh intuu caano kaga tago iyo wixigii ayuu guriga ku xiraa, waa ka tagaa. Wuxuu imaadaa casar liiqii buu imaanayaa, gabadhii oo maanta dhan si u ooyeysay rafaaday, markaas ayuu mataqaanaa ayuu waxdan wax siinaya. Laakiinse inta u dhaxayso cid wehel u ah ma jirto. Dadku waxay isweydiinayaan away islaantii dhashay. Waayadan dambe waxaa bilowday dumarkii inay la xifaaltamaan raggii, taasna ay keentay in ilmahoodiiba uu khadka uga baxo. Hadday aabo isyar qabtaan ama xaalad yar ay dhacdo, inay hooyada iskaga tagtay ilmihii. Hadday ka tagtana ilmahaasi dhibka hooyanimada uu u qaba nin kasta markaan waa ogyahay. Xitaa ilmahaasi haddii uu weynaado wuxuu noqonaya qof iska mental ahaan buu iska noqonaya oo maskaxdiisa aan fadhinin, cuqdad miiran ah. Qof kasta oo la hadlan dhibaata ugu sugan, qof kasta oo la hadla wax u sheegay dhibaata ugu sugan, waayo ilmo hooyo soo korisay mataqaanaa ma aha. Bal haddaba waxay la daawataa guddiga xaafadda oo arrintaas ka hadlay, sheegay arrintan iyada waxa sababay, iyagoo ka hadlayana waa kan, bal ila daawo.
Xogtan waxaa na soo siiyey marka hore shacabka soonalaafiyada, iyagoo isku duuban bay na soo siiyeen. Kadib arintii ayaan ka jawaabnay, annaga iyo booliska isku dhafan ayaan booqanay gurigii. Gurigii markaan booqanay waxaan aragnay gurigii oo qufulan. Gurigii oo qufulan markaan aragnay ayaan kadib dariskii u yeedhnay xaafadda. Dariskii baan ku nidhi, halkan nooga warrama xaaladiisa, gurigan xaaladiisa.
Adiga intaasaan kasoo laabano, dadkii way soo xilqaameen, gurigii baa la yimid. Gurigii waxaa la dareemay oohinta laga maqlay gabadha yirista oo ka dhex ooyeysa. Gurigi waa la jebiyey, gabadhii laga soo saaray, waxaa lagu wareejiyey gabarh dariska ah. Waxaa dhici kartay aabbahan laftiisa in mar hore dariska uu intuu ka baryay inay u hayaan ay ka diideen, laakiin maanta booliska way ka qabanayaan. Waxaa dhici karta aabbahan inuu door biday intii mataqaana gabadhiisa ay dad kale iyo uu ku rafaadin lahaa inuu iska dhaadhiciy bal gurigaas kaga jirto. Laakiin waxaa kasii fiicnaan lahaa oo sharaf usii noqon lahayd inta uu qaatay gabadhiisa inuu xabadka ku xirto, macalinka iskuulka ku noqdo, carto arday wax u dhigo, oo gabadhiis gacanta u haysta, waa 2 jir, waa gabadha iska ciyaaraysa. Taasaa u fiicnaan lahayd inta intuu guriga ku xiro iyadoo ooyeysa kaga tago, maanta dhan ka maqnaado. Bal niyadiisa macalinkaasi sideebuu arday wax ku bari karaa? Marka walbahaarka iyo walwalka ka hayo xaafadda ka haysta, sideebuu marka ardayda wax oga dhaadhicinaya? Ma ka dhaadhicin karo, suurtagal maaha. Waa dhiban yahay macalinka laftiisa, hooyadiis sidaa warkeeda. Hadda ka hor waxaan xasuustaa saan oo kale aabbihii hooyaa isku dhacay, oo weliba umul gabadha ay tahay, intay ilmihii oo markaas 3 maalin dhalan intay qaaday bay dhabta u saartay aabaheed iyo kaga tagtay. Xitaa dhabta uma saarin, waxay dhigtay wadaday dhigtay, wadada bartanka intay dhigtay iska dhaaqday.
Aabihuu soo qaatay, dee deris wuxuu la kaashaday, adi waa un waday, ilmihii waa u koray. Gabadhii waxay ka war heshay gabadhii ay dhashay oo maalinka dambe la guursanayo. Kulley dadku way weydiin jirtay marka hore gabadhii hebleyda xaggee joogtaa iyo wixii wada kor bay kala socotay, laakiin wax kala u dhexeeyay mataa ma jirin. Markay guursatay bay umaatay, waxay tiri gabadhan aniga mataan waxaan ka rabaa, maadaama la guursanayo wixii dee dumarka la siin jiray yaan rabaa oo hooyada. Dadki way la yaabeen, waxaa la yidhi heblay, ilmaha maadaa soo korsan adiga, hal mar buu kaa imaaday, markiina waddada bartankeedaa dhigtay, taariikh qoran bay aheedoo xun oo aad loo wada og. Gabadha bal iyada hala weydiiye e may ku taqaan? Gabadha xitaa weligeed maysan maqlin inay dhimatay moodaysa, xitaa hooyadeed looma sheegin, xitaa aabaheed mataqaanaa muusan hooyada way ku tuurtay iyo wixii la miday iyo inay cuqdada iyo waxa ay dareemayso iyo mataqaanaa diidana. Waayo ilmo yar haddii markasta lagu dhaha ka waran hooyada intay wadda ku dhigtay bay kaaga tagtay, wuxuu dareemaya cuqdad buu dareemaya hooyadii ah yuu dareemi lahaa. Saa daraadeed marka wuxuu sameeyeyba umuusan sheeginba, ma aqaanaysa aniga saanta dhaafay xagee u dabadabaysan. Marka familada dhibaatada ka dhex dhacda inta badan waxay saameyn ku yeelataa ilmaha yar. Ubadka yarka ah wuxuu u baahan yahay barbaarin, wuxuu u baahan yahay hooyo aaba wada joogo. Xitaa hadday isku dhacaan si ma taqaannaa ilmaha aysan fahmaynin in mataqana u waxayaan, laakiin in ilmihii lagu dhex qayliyo, qaylida iyo baakii ay socoto ma haboono, waa in laga wanaagsan yahay. Marka hadda aabbahan waa dhiban yahay, aabbahan waa dhiban yahay, wuxuuna ku dhiban yahay dee ilmihiisibaa hadda ma taqaannaa baakii loo gacan geliyay, isagiibaa xabsi ma taqaannaa la dhigay. Hadda la walba harab waa haysataa, ilmihii iyo waxay ku sugan yihiin ma garanayo, isagii waa xiran yahay, islaan gacan kuma hayo. Bal boolisku arrinta dib ha u baaraano macallinka haddii horta maskaxiyan uu fiican yahay, bal waxaan sababay bal hala ogaado. Islaantii dhashayna ha la soo xiro, islaantii dhashayna ha la soo xiro, waayo fidmad oo dhanba meesha ka bilaabata iyada wey. Haddayba tegaysa ilmaha ma iska qaadato, ehel iyo qaraabay leedahay. Ilmaha aabbo waa ka maarmaa, laakiin hooyo kama maarmo. Ilmaha markuu yar yahay hooyo kama maarmo marna. Ilmuhu markuu weynaado umuu dareemaa aabbanimo oo in hebel la dhahayo, laakiin inta uu yar yahay waxa uu u baahan yahay waxaa waa hooyo, waxa barbaarinaysa waa hooyo, waxa markasta wax la qabanaysa waa hooyo, waxa afka baraysa waa hooyo, kama maarmo marna. Marka aabbahani isaga laftiisa waa dhibane, bal baaritaan ha lagu sameeyo kiiskan. Kulli waa socdaa, meel fiican mataqana hadda yuu marayaa. Gabadhaas hadda waa la soo badbaadiyey. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.